Jaceylkaaga Falastiin.
Qof ani camal ma helayso, say la tahay?
See aada kula tahay?
Waa madowdahan wiilasha calanka helaa camal. He, adi maxaa 10 bilood iila soo sheekeysanaysa marka?
Gabar la dhaho Ayaan Tafshaan.
Gabadhaas waa gabar xanuunsan.
Channelkana daawanaysan waa Jamal Jacaylo. Subscribe-kana dhankiina weeyaan, like-na ha ka hilmaamin dhac. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, kusoo dhawaada muuqaal cusub, Imbay iyo Imbo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Areedha waan idin salaamay. Maga waxaa waaye muuqaalka le ku kasbay channelkana WhatsApp garaab saar maha yariisto oo si Soomaali sankiisu egyahay taawo si aan muuqaalka mar walba kuu soo gaaro, insha Allah.
Imbay.
Channelka soo update u noqon doonaa. Laantiina abaar waa Ilaahay hadii sharfay.
Imbay ama Imbow, siduu idiin sheegay walaalkeen Jamaal Jaceylo, sameeya kadibna Waxaad arkaysiin 24 saac gudaheeda wax idinka farxiyo.
Insha Allah. Aad iyo aad. Waxaa waaye waa sheekadii kujiga ahayd. Marka waxaa waaye sheeg barnaamijkii wareysiga ahay, taxana ahay, qeybtii 12aad.
Asxaabta masalaan.
Waxaa caawa nasiib u yeeshtay Saki Soomaali. Marka waxaa ku leeyahay, Saki Soomaali, soo dhawow channelkana kusoo dhawow, maha mahaaga waay.
Walaalkay Jamaal Jaceylo, waa dhowahay. Barnaamijkaagana waa la socday ilaa Malaysia, Taaj Angoodaada waa la socday, ma fahamtay?
Taajango waali eh, maasha Allah.
Marka waxaa ku leeyahay, saaxiib qaali, aad iyo aad ugu dhawahay barnaamijkaaga. Sidoo kale asxaabtaada quruxda badan aad u salaamaa. Waxaa idin leeyahay, waxaa tihiin dad sharaf leh, dad aad u qalbi wanaagsan aad tihiin. Waxaan ka arkaa sida ula socotaan walaalkay.
Aad iyo aad. Ilaa waa i daaweysa, Ilaahay ku daaweeyo. Ani aad waxaa noo balan ah.
Intee noo balane? Inte?
Diyaaradda la raacayo.
Maxaa diyaarad la raaca adini? Wixii ah gadaalka dhen ma hadda inta ma ka dhahnaa marka?
May, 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 kuma jiro, kuma jiro. Waa dadka dhan way badanaa.
Diyaaradaha raacayna, diyaarad. Maxaa diyaarad?
Shan qof meesha maqasho.
Diyaaradaha raacay le sirarka.
Shan qof haddee maqasho arrinta hadda oo sheegaysa bis waa suurtageli.
Aya.
Maasha Allah. Intaas
Barnaamijka hore u gelaynaa.
Waxaa waaye Saki Soomaali, su-aalahan diyaar waa u tabamalena kuwada weydii doono.
Waa dhowaa walaalkayga, hadday macquul yihiin waa ka jawaab, hadday macquul noqon waayaana horaa laga soconaa.
Gas gas aa siine.
Dhag. Dhag.
Aad iyo aad. Waxaa waaye Saki, horta halkay ku dhalatay adi?
Saaxiib, ani waxaa ku dhashay Kismaayo Cadey, weliba xaafadda Farjanno. Inta waxaa ka salaamaa reer Kismaayo. Haddaa tahay qof reer Kismaayo ah, make sure inaa commentiga kasoo hadashay.
Su-aasha labaad waxay tahay, youtuber inaa noqoto yaa kugu dhiirigeliyay?
YouTuber inaa noqdo cid igu dhiirigelisay oo Ilaahay abuurto male. Anaa isku dhiirigeliyey, anaa dhahay YouTube furo, waa soo galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxna way kala socdeen, stillna wax way dhiman yihiin oo way kala socon doonaan.
Adaa dalaq soo yiri, lama qof noqotay.
Ani le dalaq iska dhahay.
Mar haa, aad iyo aad.
Kolley waxaa waaye, ani waa
Channelkiisa haddii dib loo raaco waa la arkaya aad iyo aad.
Waa kaasa.
Maasha Allah. Saki Soomaali, ii sheeg noloshaada, xiriir jeceel ah ma soo martay?
Xiriir jecelniyo waxaa waa horta nin walba oo dhalinyaro ah oo dee niyow hadda soo kacayo wuu yeelanaa, ma fahanta?
Sax.
Marka waa yeeshay, waa ku fashilmay, haddana mar kalaa yeeshay, haddana waa ku fashilmay. Marka waxaa is dhahay, niyo total xiriir jecel maba lagugu talagelinay, bal intaa meel iska dhigtid, shaqadaada dhalinyaranimo soo qabso, kor u soo kac kor, markaas kadib xiriir jecel waxaa soo
Okay, anuu su-aashu sii guda jiro, waxaan ku leeyahay, weligaa adiga qof ma qiyaantay mise adiga ma lagu qiyaamay?
Wallaahi horta saaxiib, aniga qof bini-aadan aan qalbigiisa inaan dhaawaco iyo inaan wax u dhimo waxaan ka xigaa geeri. Anigu waxaan jeclahay mar walba qofka bini-aadanka farxadiisa inaan ka taliyo, hadday yar tahay, hadday weyn tahay, waxa oga farxin kara inaan oga farxiyaan jeclahay. Marka aniga laakiin waa la isku dayay in badan in qalbiga laga dhaawaco. Waxa adiga xiriiradii aan soo maro oo idil yacni dhankooda burburka iyo dhibaatada iga imaada, ma fahamta?
Sax.
Because dee niyo qof markii la arko dee yes man ah oo lagu tutuman karo, sida la rabaa laga sameysanaa. Marka aniga waxaa waaye laba xiriiraan weligay soo yeeshay, labada xiriirna dhibaato aad u weyn aan kusoo arkay. Hadeertaana diyaar ma weynaa mid yeesho. Hadda waxaa rabaa inaan nolosheeda iska wato.
Iyo too Ilaahay calaf kugu daro.
Intuu Ilaahay calaf igu daraa ama hooyadin baa maalin gabar ii keenay un dhac oo ay guursato.
Qof walba waxaa muuqaalkaa daawanayo, yacni qalbigiisa erey ku qaasa wuu jiraa, erey saameyn kugu leh oo aadan hilmaamin ma jiraa?
Wallahi niyo gabar waxaa jirto muddo aan wada socono horta. Waxay joogtaa carigaa Australia.
Aad iyo aad.
Gabadha saa u wada soconay, u wada soconay, u wada soconay, u wada soconay unbaa waxaan arkay gabadhii oo macnaha isbedeshay.
Ma fahamtaadi?
Sax.
Gabadhaasna dhankeedu iiga imaada, micnaha wada hadalkii inaan wax wada yeelano. Dee mar dambana waxaan noqon waaya qofay ku qanci weyso. Maybe micnaha way iga dhex aragtay inaanan ahayn qofka ayada ku habboonaa, ma fahamta? Laakiin ani saa aaminsanahay, gadaashaya ayada waxaa umaleynaa qof ani camal ma helayso, say la tahay.
See aada kula tahay?
Ah, si aniga la tahay, because dee aniga niyow nin dhalinyara iska furfuran iska
Laakiin sababtu maxay tahay? Badanaa ragga dumarku way u naxariistaan, laakiin markay dumar ahaan dhankooda la gaaro, ayaga ragga ma u naxariistaan, waxay rabaan sameeyaan.
Niyow Ni horta waxay dadka aaminsan yihiin jiro oo ah dhalinyarada ama wiilasha ma naxariis badno. Laakiin mid waa inay ogaataan, dumarka marka naxariis aad u badan la siiyo, galgacayl aad u fara badan la siiyo, wanaag badan la siiyo, way fatahayaan, ma fahantaa? Biyo fatahay camal ay noqonayaan. Way isku kaa rogayaan, marka xumaan weyn ay dush kaa saarayaan, waxyaabo waaweyn oo lagu abuuraa, ma fahantaa? Marka gabadhaas waxyaabaha qosol kale ay iisoo qorto waxaa waaye, marka ani ayada aan qoraal isku qornay, waa madowdahan wiilasha calanka helaa camal. He, adi maxaa 10 bilood iila soo sheekeysanaysa marka?
Madow dartiisa
Ah, 10 bilood maxaa ila soo sheekeysanaysa haddaa aniga aa wiilasha cadcad jecesha?
Maxaa laakiin jirkaan Ilaaha uu maano idin Ilaaha uu
Dee waxaas mataqaana, dee waa ilmaha ku dhashay meelahaas adi oo doofaarada wax lagu kori.
Bes.
Adiga hadda gabadhaas aa igu dirin balniyo adaaba kaa shakiyo.
Maya, makuugu dirooba ee waxaan la yaabanahay ii sheeg.
Waaba lagu soo diray.
Waxaa moogtaa cadiinka xataa jilbahay dhulka dhigaana madow haddii la cunsuriyo.
Ha, may micnaha waxaan la yaabay yani hadallada ay gabadhaas igu jawaabtaa waa waxyaabo yaab leh. Micnaha waxaan dhahay, why reasonka muxuu ahaa adi abaa isku leedahay ba bal aan ku kala tagno, because aboomiya I don't like wiilasha madow, ragga cadcadan ka helaa. Why ani aan hal sano iyo kaamil ama 10 bilood ay ila soo sheekeysanayso? Why?
Adina daran jecel u qaada.
Ah, marka maxiise iyo waxaasoo ah, micnaha maadaama isleeda wiilkan social media ku jira, ana social media nuxur iyo naf uma arko. Mustaqbal iyo nolol u baahnaa, ma fahamtid? Marka waa kaas ah.
Maasha Allah. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, social media markaad soo gelaysay caqabo badan ma kala kulantay?
Niyo ani social media iyo nolosheydii wax ku saabsan wax horta qarsan ma ahan. Dadka ka warqabaan, waa wax meelaha lagu arkay, waa wax dhowr jeer oo ka hadlaya aan la arkay. Ilaa heer haddaa inta soo saaraysa documentary dhan aaba ka sameeyeyba oo i wareysanaya walaalkii Dirisla Cabdi. Marka social media niyo iska caqabad badan yahay saaxiibo. Mar haddaa iska tahay qof soo baxaya maarata oo hamigu soo riixayo oo adi aa isleedahay niyo meel gaar oo waqtigan uu ku saacidaynin, dadkan ay isku fahmi karin, walaa uu iska dhibaato badan yahay saaxiibo.
Ah, wallahi taas.
Laakiin haddana niyo aniga nin go'aan lahaa ahaayo, waxaan waa ogaa mar un inaan warka keeni doono, ma fahamta? Mar un dee magacayga iyo muuqayga in dee Soomaali dhan baran doonta aniga waa ogaa, waa wax igu jiray ma fahamta?
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, caqabadooyin fara badan oo kala duwan waa la soo maray, haddii dad laga soo maray, haddii dad laga soo maray, haddii meelo fara badanba, ma fahamta? Magaaladan waa like a college oo kale, waa meel college ah. Collegeka gudihiisana waxaa ka dhac waxyaaba yaa badan, dhibaatooyin badanaa college ka dhex dhacay, ma fahamta?
Sax.
Marka magaaladan waa like a college oo kale. Nairobi qofka raba inuu soo caanbaxo iyo inuu qof wax ka dhex guuxaya qofka raba inuu noqdo, saaxiib, lug iyo labaa la qabanaa. An laakiin alxamdulilah yani xasal badan haa iyo jibid adi jiitan fara badan iyo buuq iyo dagaal waa saa ugu soo jiray.
Waxaa waaye dadkaa Ilaahay canuurtooda ku Maasha Allah.
Niyo hadda meel wacanay maraysaa, insha Allah meel kasii weyn waa gaarinaa.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, horta qofka markuu social media ku jiro iyo isheeg caqabo badan oo la kulmaa. Saan ognahay YouTube-na waxaa waaye dada qaas daawadaan, dadna waxaa waaye TikTok way u badan yihiin. Waxaan arkaya isbuuc hadda lasoo dhaafay gabar la dhaho Ayaan Tafshaan oo adayga kugu dhegan. Marka maxaa ka leedahay hadaylam?
Dee niyo qof xanuunsan waxaan ka dhahay malaha, ma fahamti?
Sax.
Gabadhaas waa gabar xanuunsan saani u malaynaya fikir ahaanteedii iyo waxaan aan aaminsanahay. Waayo qof hooyo ah, marwo ah oo caruur dhashay oo siday u dhaqmanaysa u dhaqmayso weligay ma arkin, ma fahamti?
Maasha Allah.
Barnaamij waxaa jira uu sameynaya wiil dhalinyaro saaxiibkii ah Muniir loo.
Aad iyo aad.
Barnaamijkiisa waxaa ku jira program of iyo waaw camal ah. Marka ani ayada waxay ku jirta dadka aanan jeclaysanin, stillna waxaaba taaganahay qoftaas uf. Laakiin qofka social media shuruucdiisa haduusan garanaynin oo uu yahay dee qof weyn oo kusoo dhex kufay, dhibaatadeeda intaas leeg mana igaan in aflagaadeyna, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin waa qofay wax badan ka qaldan yihiin. Ani waxaaba u maleeyaaba hadda inay sheerood badan iisii bixinaysaba, keep going, hore u soco, waxyaabo badan iga soo samee, dad badanaaba i xasuusinaysaaba ani.
Maya, aad iyo aad. Waxaa waaye sheeg, waxaa waaye ii sheeg, qalbiga wanaagsan waa sadaqo. Anina waxaa u rajeynaynaa insha Allah
inuu Ilaahay caafiyo, ha, inuu Ilaahay caafiyo. Hooyaa tahay, caruuraa Caruuraa dhashay.
Hanuunta Alla mar walba furan tahay.
Wiilkaaga ugu soo horreeya ama gabadhaada ugu soo horeysa 15 years markay gaarto, taleefon ay qaadanay. Hooyadeed oo timaha u jaran yihiin oo buumi iyo garan qabto oo sida ninkii oo kale nin kale ku dhegan, waxyaaba la yaab leh waa ilmahaagana qalbi jabay u yihiin. Marka waxaa ku dhaha, Ilaahay ha ku toosiyo.
Aad iyo aad. Waxaa waaye su-aalaha qeybihii dambaa la marayaa. Waxaan ku weydiinayaa, saan u ogin Malaysia markaa ka imaado Muqdisho joogtay, dadka dhan waxay wada hadal hayeen oo annaga dhan niyaddeena ku jirtay, jaceylkaaga Falastiin maxaa ugu soo tagtay?
Jeceylkaaga ah?
Falastiin maxaa ugu soo tagtay?
Muwaalantaadi, jaceylkaaga hadhiin dee. Ereygaas waa erey.
Yani ani jecel ahaan saa hadda niyadada ku jiro, maogtahay, lama qof isjecel camal waa yani dhaqankiina saa isku Saas camal waaye ada, laakiin su-aasha waxaa rabta inaan ku weydiiyo maxaa niga dhexeeyo.
May saa rabto u qaado.
Laakiin ana hadda niyadeeda waxay siisay inay yani wax niga dhexeeyey oo jecel ah.
May saa rabto
Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Horta
Asagana ma ku guuldareysatay sida meesha camal?
War bal aad u kaada horta ugu boobsiisay, bismillaahi.
Su-aasha adaa ku weydiinaa.
War ninkan waaba lasoo diray.
Saki.
Falastiin horta intaa ka salaamaa.
Maasha Allah.
Qof aad iyo aad gob u ah waaye.
Maasha Allah.
Qof aan ixtiraam badan u hayo waaye.
Maasha Allah.
Falastiin yacni markay timaado dhinaca dumarka, qof ani aan la garab dhigi karo ma jiro. Falastiin waa gabar walaashay ah, waa gabar aan aad u ixtiraamo. Adiga hadda i daawanayana oo muuqaalkan daawanaya, waxa aa u malaysid inay ani iyo Falastiin naga dhexeeyaan, hadday walaalnimo tahay iyo hadduu xiriir jecel yahay, u qaado adiga un sidaa rabtid u qaado.
Laakiin ada hadda waxaa leedahay gabadhaas gabar walaashay waay.
Falastiin waa qof aad iigu weyn.
Maasha Allah.
Falastiin waa qof yacni aan la barbar dhigi karin dadka oo kale un.
Ah, waxaa waaye afka ka qosol qalbigana ka ilmay. Waxaa waaye wax qalbiga ku jiro waa qarinaa leedahay dheer.
Adiniyo haddaa aday tahay dadku soo jajabay oo soo lafa go'ay, annaga ma nihiniyo, annaga weli waa yarnahay saaxiib. Macal shaarbo unbaa hadda iisoo bax maarta. Ani still waa yarahay saaxiib, adi camal miyaanay, ani nin weynaa tahay, waa soo jajabtay. Marka aniga waa kaasaa saaxiib, jawaabta waa ku siiyey.
Aad iyo aad iyo aad. Waxaa waaye aad ugu mahadsan tahay barnaamijka sida ugu soo qayb gashay. Waxaa waaye halkan su-aalo badanaa ku qoran, ma rabo inuu muuqaalka sida fili Hindi camal noqdo.
Way weydiin kartaa.
Waxaa waaye, ya.
Hal, laba, saddex, wax hato i weydiin kartaa, ani I don't care.
Waxaa rabo ku weydiin karaa.
Harto i weydiin kartaa.
Laakiin Barnaamijka anaa jeclaysta halkan inaan ku ekeeyo, waayo su-aashii ugu muhiimsaneyd baa ku weydiiyey. Ii sheeg adigna sida qalbiga ku jiro waa sheegtay. Asxaabtana waxaan idin leeyahay hay si kastaba
Soo jireenka si kastaba ha ahaatee, soo jireenka dhaqankiyo aan dadka kaga sareynaa.
si kastaba ha noqotee, Soomaalinimada Muga waxaa waaye muuqaalka xigo aynoo balana insha Allah.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Maca Salaama. Khayr aan idin dhaaf, Ilaahay idin barakeeyo.
Waraaniyo
Wallahi asxaabtii saxaawo la jamo waa saxaawo waa la jamo waa kuwa igu jiro saxaawo ya.